Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkan Bara Chemistry, isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan. Cashirkan wuxuu daba socdaa cashirkii ka horreeyey. Cashirkii kan ka horreeyey waxaan ku soo barannay 10 horgale. 10kaas horgale waxaan kuu sheegay inay muhiim u yihiin sida aad structure ama qaab dhismeed haddii lagu dhigo aad ku magacaabi lahayd, iyo sida haddii name lagu siiyo magac aad structurekii ama qaab dhismeedkii ku sawiri lahayd ama ku qori lahayd. Cashirkan waa cashirkii sagaalaad, welina waxaan ku dhex jirnaa chapterkii ahaa hydrocarbons ama hydrocarbonada. Waayahay, cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa the first four prefixes. 10 horgalaan soo aragnay ama aan soo baranay. Afarta ugu horeysa, afarta horgale ee ugu horeeya have waxay leeyihiin historical origin, asal taariikheed, while halka the other prefixes, horgalayaasha kale, were derived, laga soo qaatay ama waxay ka yimaadeen from Greek, Greekay ka yimaadeen. Nomenclature of alkanes, magacaabista alkaneska. Nomenclature, magacaabis, is the naming of hydrocarbons, waa in la magacaabo hydrocarbonada. Generally, guud ahaan, the names of alkanes, magacyada alkaneska, contain, waxay ka kooban yihiin prefix, horgale, which indicates, kaas oo kuu tilmaamaya ama ku tusinaya ama kuu sheegaya, the number of carbon atoms, tirada carbon atomyada, and suffix, iyo gadaalka raace ama gadaalka raacaha ane oo alkaneka ay caanka ku yihiin ama alkaneka lagu garto. Magac ane u dambeeyo haddii aad aragto, waxaad ogaanee in uu yahay alkane. Waxaa kaloo ogaanee ane waxay ku tilmaantaa dabarka uu sameeyay alkanekana inuu yahay single bond, dabar mid ah, ama sigma bond. Intaasoo dhan waa isku wada mid. Marka suffix, gadaalka raace, prefix waxaan dhahnay which indicates, wuxuu kuu tilmaamaa the number of carbon atoms, tirada carbon atomyada, and suffix ane iyo gadaalka raacaha ane which signifies, kaas oo asagana ku tusinaya the alkane family, qoyska alkane. Examples, tusaalooyin. A CH4, hal carbon waaye. CH4 hal carbona ku jira. Marka hal carbonna waa soo barnay, waxaa loo yaqaanaa meth. Hadda waxaan joognaa alkane. Ane raaci, methane. B laba carbon waaye, CH3 CH3, laba carbon waa eth. Ane raaci, ethane. C saddex carbon waaye, prop ayaa loo yaqaanay. Ane raaci, propane. D waa afar carbon, afar carbon but. Ane ku dar, butane. However, sidaas awgeed, alkanes are named, alkaneska waxaa loo magacaabi karaa in two different systems, laba hab Oo kala duwan ama laba nidaam oo kala duwan. Ko, trivial system or common system or common name na waa la dhihi karaa, magac guud iyadoo la isticmaalo trivial system oo loo yaqaano common system oo loo yaqaano common name, magac guud iyadoo la isticmaalo. Waa habka koowaad ama nidaamka koowaad. In this system, habkan asaga ah, alkanes are named, alkanada waxaa loo magacaabaa, using, iyadoo la isticmaalayo, three terms, saddex eray. A, normal, oo loo soo gaabiyo n small ah. B, iso, oo loo soo gaabiyo i small ah. C, neo, oo loo soo gaabiyo n capital. Saddexdooda mid midaan u qeexaynaa, waxa loo isticmaalo na waa sheegaynaa. Okay, aan ku hormarno A, normal, oo loo soo gaabiyo n small. This system, nidaamkan asaga ah ama habkan asaga ah, is used, waxaa loo isticmaalaa, to name, in lagu magacaabo, straight chain alkanes, alkanes ka kooban silsilad toosan ama alkanes silsilado toosan ah. Example, tusaale, CH3 CH2 CH2 CH3, silsilad toosan waay oo afar carbon ka kooban. Afar carbon but-da loo yaqaanaa. Ane alkanes aan joognaa, ane noogu dar, butane or ama normal butane ama n butane. Ereyga labaad, B, iso, oo loo soo gaabiyo i small ah. This system, nidaamkan asaga ah ama habkan asaga ah, is used, waxaa loo isticmaalaa, to name, in lagu magacaabo, alkanes, alkanada, in which, alkanadaasoo, one methyl group, hal CH3, is attached, uu ku dhegaayo, to the second carbon, carbonka labaad, to the second carbon, carbonka labaad oo ka tirsan, of the parent chain, silsiladda waalidka, ama longest chain, silsiladda ugu dheer. Habkan marka la isticmaalayana habkan uu akhrismaa: iso inaa hormariso, then magaca alkaneka aa ku xejisid. Alkanekaas marka aa magacaabaysana tirada kaarboonadoo dhan aa isu geynaysaa. Example, structurekana lagu siiyey: CH3 CH CH3 CH3. Kaarboonka koowaad ka labaad waxaa ku dhegan CH3. Inta haddii laga tiriyana, kan koowaad waa ka labaad waxaa ku dhegan CH3. Marka dhankaa rabta ka qaado. Haddii kaarboonka koowaad, ma aha kaarboonka labaad, uu ku dhego CH3, waxaa isticmaalaysaa ereyga iso. Tirada kaarboonada guud ahaanna waa isku daraysaa, ardayow: kow, labo, saddex, afar. Afar maxaa loo yaqaanaa? Butane. Maxaa laga hormarinaa? Iso. Way looga hormarinaa? Because kaarboonka koowaad ka labaad hal CH3 a ku dhegay. Intana waa naloo soo sheegay: haddii kaarboonka koowaad, ma aha kaarboonka labaad, uu ku dhego hal CH3, waxaa isticmaalaysaa ereyga iso. Marka structurekan magaciisu wuxuu noqonayaa isobutane. Ereyga saddexaad, C, neo, oo loo soo gaabiyo n capital. This system, habkan isaga ah, is used, waxaa loo isticmaalaa, to name, in lagu magacaabo, alkanes, alkanada, in which, alkanadaasoo, two methyl groups, laba CH3, are attached, ay ku dhegayaan, to the second carbon, kaarboonka labaad oo ka tirsan, of the parent chain, silsiladda waalidka ah, ama longest chain, silsiladda ugu kaarboonada badan uguna dheer. Waxaana loo yaqaanaa neo alkane. Examples, Tusaalooyin waxaan soo qaadanaynaa labadan structure. Structureka koowaad, kaarboonka koowaad, labaad, saddexaad. Haddii sidan tooska aan u qaadano parent chain, sidaan dadabka an waa loo qaadan karaa, waa saddex kaarboon. Mar kastana kaarboonka koowaad, ka labaad, laba CH3 a ku dhegan, intana CH3, intana CH3. Waayahay, sidaan toosan ba aan u qaadano. Kaarboonka koowaad, ka labaad waa lagu dhegan yahay laba CH3. Haddana inta kasoo tiro kow, labo, laba CH3. Waayahay, laba CH3 haddii ay ku dhegaan kaarboonka labaad, isticmaalaa lagu yiri neo. Kaarboonadoo dhanna isku dar, tiri: kow, labo, saddex, afar, shan. Shan kaarboon waxaa loo yaqaanaa pentane. Isku akri neopentane. Structurekan aan qaadano, parent chain afar carbon waa haddii straightka aan qaadano. Haddii dadabkan aan u qaadano waa afar kale. Haddii dadabkan aan u qaadano waa afar kale. Sidaan waa saddex, lama qaadan karo, waa yar tahay. Sidaanna waa saddex, annagoo afar ujeedina saddex ma qaadan karno. Tusaale, straightkan ba qaadanaba, kasoo qaad. Halkaana laga tirinaya, waa baran doonaa magacaabista. Kow, ka labaad, laba CH3 ku dhegan, inta iyo inta. Haddii kaarboonka koowaad ma ahe kaarboonka labaad ay laba CH3 ku dhagaanna, waxaa lagu yiri u isticmaal neo. Marka neo ayaa qoraysaa, kaarboonadoo dhanna isku tiri. Straightka waa afar, shan, lix. Lix maxaa loo yaqaan? Hexane. Isku akri neohexane. Note, fiiro gaara: this common system, habkan guud, or trivial system waa isku mid, waa habka guud, cannot be used, looma isticmaali kara ardayow, to name, in lagu magacaabo, larger and more complicated molecules, molecuulada waaweyn haddana ad adag, more complicated, aad u ad adag, looma isticmaali karo. Common system ama trivial system ama common name looma isticmaali karo. Waayahay, maxaa la isticmaalayaa? Therefore, sidaas awgeed, another system was adopted, hab kale ayaa la doortay, hab kale ayaa la qaadanayaa oo loogu talagalay in lagu isticmaalo alkaneska. Hab kale ayaa loo qaadanayaa. Habkaas maxaa la dhahaa? Habkaas waxaa la dhahaa number two IUPAC system. Habkan waxaan ku qaadan doonaa cashirka soo socda, laakiin waxaa ogaataa haddii larger molecules, larger molecule maxaa laga wadaa? Branchiyo badan hadduu ku dhegan yahay, markaas wuxuu noqonayaa complicated, mid adag. Therefore, waxaa lagu yidhi sidaas awgeed, another system was adopted, hab kale ayaa la qaatay. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato kanaalka Bara Chemistry, fadlan subscribe, like, share, commentna ka bixi. Pageka aan ku leenahay Facebook pagekana soo follow garee. Haddii aad tahay ama aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xirnayd, share, asxaabtaada usii share garee, like-ta badi, commentna ka bixi. Cashirkeenni maanta intaas ayuu noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.